Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah een aadka u jeclahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Caafimaad Channel. Waxaad had iyo jeerba iiga barateen barnaamijyo caafimaad oo aad u xiiso badan. Haddaba maanta waxaan idiin wadaa faa'iidooyinka toonta iyo xanuunada ay daaweyso. Haddaba faa'iidada koowaad, toonta waxay hormarisaa caafimaadka wadnaha. Toonta waxay si aad ugu fiican tahay caafimaadka wadnaha. Waxay caawimaad ka geysataa inay horumariso wareegga dhiigga. Waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka. Waxay ka hortagtaa cudurrada wadnaha ku dhaca. Sidoo kale waxay ka hortagtaa in halbowlayaasha wadnaha ay dhiiggahaba ay ciriiri noqdaan, taasi oo ah waxa ugu badan ee sababa wadne istaagga. Faa'iidada labaad, waxay kontarooshaa dhiig karka. Cilmi baaris ee la sameeyey waxaa lagu caddeeyey in toonta ay hoos u dhigto dhiig karka. Dadka dhiig karka qaba waa inay maalin walba cunaan jab yar oo toon cayriin ah iyagoo calooshoodu ay maran tahay. Faa'iidada saddexaad, toonta waxay sare u qaadaa difaaca jirka. Toonta waxaa aad ugu fiican tahay ama ku badan fitamiinada ay ka mid yihiin fitamiin C, fitamiin B6 iyo macdanaha selenium iyo magnesium, kuwaasoo si aad heer sare ah ugu qaada difaaca jirka. Faa'iidada afaraad, waxay daaweysaa qufaca iyo durayga. Toontu waxay si weyn u daaweysaa qufaca iyo durayga. Sidoo kale waxay si lama filaan ah faa'iido weyn ugu tahay daaweynta xiiqda ama asmada iyo burukiitada. Faa'iidada shanaad, waxay la dagaalantaa elerjiga. Toonta waxaa ku jira maadooyin la dagaalama fayruska iyo inflammationka, kuwaasoo jirka ka caawiya inuu la dagaalamo noocyada kala duwan ee elerjiga ama xasaasiyadda. Faa'iidada lixaad, waxay daaweysaa ilka xanuunka. Toonta waxay sidoo kale aad hoos ugu dhigtaa ilka xanuunka, maadaama ay ku jiraan maadooyin la dagaalama bakteeriyada. Si iliga kuu xanuunaya dhaqsi iyo xanuunka ugu joojiyo, burburi jab yar oo toona isla markaana duldhig iliga ku xanuunaya. Faa'iidada toddobaad, waxay caawisaa dheefshiidka. Toontu waxay nidaamisaa shaqada caloosha si ay sare ugu qaaddo dheefshiidka iyo burburinta cuntada. Toontu waxay sidoo kale beerka ku caawisaa inuu jidhka ka sii daayo sunta, iyadoo sidoo kalena beerka ka ilaalisa inay waxyeelo soo gaarto. Faa'iidada sideedaad, waxay ka hortagtaa kansarka. Toontu waxay caawimo ka geysataa ka hortagga kansarka, siiba kansarka ku dhaca habdhiska dheefshiidka iyo sambabada. Dadka taariikh ahaan qoysaskooda uu kansarka ku lug leeyahay waxaa lagula taliyaa inay si joogto ah u cunaan toonta si ay hoos ugu dhigaan khatarta ay ugu jiraan noocyada badan ama kala duwan oo kansarka ah. Haddaba faa'iidada toonta ma aha wax la soo koobi karo, aad ayay u badan tahay faa'iidadeeda. Intaan kaliya ma aha inay tahay faa'iidooyinkeeda, laakiin waxaa jira faa'iidooyin badan, laakiin intaan waa kuwa ugu muhiimsan. Toonta ha laga faa'iideysto, ha la cuno. Haddaba qaabkee loo cunaa toonta? Toonta waxaad u cuni kartaa dhowr qaab. Tusaale ahaan, inaad caano ku darsato, inaad biyo dabka saarato, markay karkaraan intaad caano ku qasato aad toonta ku darsato, ama in aad sida ayadoo ceyriin caadi u cunto, ama in aad cuntada ku darsato. Qaabkaad rabta ayaa u isticmaali kartaa. Waxaa jira noocyo badan oo loo isticmaalo. Insha Allah qaabkii kuu fudud ayaa isticmaali kartaa. Asalaamu calaykum.